Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, si walbo isaarag maqalkeena oo idin soo gaaraan, waxaan leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hor noola jooga, like-taada, share-taada waa iska free, waa nagu dhiirigelinaysa. Aadan mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo asxaabta cusub ee maalin channelkeena kusoo biirtay, na dhiirigelisaa, like-ta, share-ta, subscribe-ka nasuu keen darta. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin. Si walbo aa garbeyga midig iyo bidix u taagantihiin, abaal ayaa idinkaga hayaa taas. Mideeda kale, waxaa idinka codsanaa saaxiibada nagu cusub oo Ustaad Sakariya iyo Shaafiinho iyo dhammaan asxaabta nagu cusub oo channelka ku cusubna, waxaa ka codsanayaa si walaalnimo ay ku jirto, videoga markuu idin soo gaaro keliya waxaad ku dirtiin in aad like saartiin. Like-ta waxay naga dhiirigelinaysaa channelkeena si dad badan oo u gaaro, ee dad badan oo sharaf badan oo walaalo qiimo badan idinkoo kala si maalin walba ay noogu soo biiraan. Naga dhiirigeliya marka saaxiibayaal inaad like saartaan. Lacag ma kaaga baahno like, share lacag ma kaaga baahno, gambaleelka inaad furatid lacag ma kaaga baahno, free. Taas anaa hadiyad ahaa kuu siiye, inaad sameynaysaanna waan ogahay. Intaasna dhiirigelina inaga ahayd. Xaf iyo go inta soo dhahdiin nageeya wararka suuqa kala iibsiga iyo kooxahaasay isku huweynayaan, Big Six-ka Premier League waxa ka shidan, kooxdaada waxa ka cusub dhab iga dheh. Waxaan ku idhi, waxaa maqli jira nin adduunya joogow maxaa aragta ku laama. Saaxiibayaal, Chelsea waa ujeediin rafaadkii ka dhigoo suuqa kala iibsiga. Cismaana Dembele iyo Timo Werner iyo Raheem Sterling, Ilaaha kugu dhaariyay, Romelu Lukaku, hadday intaas iskugu darsamaan jamaahiirta Chelsea, xilli ciyaareedka dambe kaniini xitaa inuu karaayo ilama aha. War Timo Werner wadna xanuun ku dila reer Chelsea, see Sterling loogu daraa? Waxay taagiin annaga suuqa kala iibsiga xidig weyna ka sugeynay, Jesusaana dhahdeen, Arsenala ku dhegtay. Haddana waxaa taagan Sterlina rabnaa. Arsenal si waxay u Chelsea waxay u rabtaa Sterling si dhabdhab ahay u rabtaa Blue Chelsea. Marka wallahi waa lala yaaban yahay xaalka meeshuu maraa. Reer Chelsea waxay leeyihiin Sterling, Timo Werner awal noo jooga, Sterling haddii lagu sii darana waxay leeyihiin waa ceebay tacaal. Marka ninkii ahaa Thomas Tuchel waxaa la hadlay milkiilaha cusub ee Chelsea. Waxaa la yidhi, suuq maxaad uga baahan tahay, maxaad rabtaa, maadaama haliyeeyo waaweyn aada lumiseen oo Silva aada luminaysaan, maya Silva dhihin, cafwan, oo aad Rudiger aad dhumiseen oo garabyada weerarka ay baxayaan Chelsea aa ogtihiin. Marka waxaa yidhi, maxaa ku xal daafac, maadaama daafacyadii boolbool lagaaga furtay, maxaad suuqa ka rabtaa daafacay? Ilaahan kugu dhaariyey, wuxuu diiday kun dhow diiday kabaran Tuchel. Markaasuu wuxuu taagan yahay Nathan Ake, Man City benchiga ka eh oo hore Blue Chelsea usoo maro, hal ii keenaa Chelsea ku kula midooba mar labaadaa rabaa. Fikirkaasoo kula yahay commentiga noogu wadaaga. Reer Chelsea marka qalbiga farxad kama dareemayaan. Marka reer Chelsea waxaan leeyahay, waayo qurux badan waa soo qaadateen, koobo badan waa kusoo guuleysateen, haddana wixii calafkiinaad cuni doontaan. Inkastoo horyaalka Premier League, saaxiibayaal, koox walba isa soo hubeysay oo waxba la isku soo yareysan, keliya hadda waxay liidashada ka muuqataa Manchester United, oo Manchester United taageerayaasha Manchester United oo magaalada England degan qoor galaster maala ay rabaan inay ku banaan baxaan. Suuqa kala iibsiga dhan nin dhan oo macalin dhan oo la keenay oo la yiri adi xidig ma doonan kartid, Ilaahan kugu dhaarshay, Eriksen iyo wuxuu rabaa hadeertaan Frenkie de Jong. Frenkie de Jong, Frenkie de Jong muxuu dhaamaa? Ilaahan kugu dhaarshay, Frenkie de Jong iyo Alexander Zinchenko Man City u dheer isku qaab ciyaareed waaye. Waa jilicsan yahay, micnaa dadka la boobo ku jiraa oo banooniga ma hayn karo. Manchester United bag bay iska diroosaa, xidigo badanaa ka taga, ilaa lix xidig ah. Marka Manchester United koox meel u socoto ilama ahan aniga. Sidaan hadeertaan hadday kusii socotona kooxdan waa ay ku dumeysaa. Marka Eriksenkii wadna xanuunka qabay iyo waxay rabaan Van de Beek, Fred, Scott McTominay, Bruno Fernandes. Seasonka dambe maxay ka bedeli karaan? Wax ay ka bedeli karaan ma lahan. Waa Manchester United inay isku tashato, waa koox weyn ay ahaan jirto oo laga baqo oo Champions League wacdaro ka dhigto oo horyaalka wacdaro ka dhigto, kooxda kaliya ee 20 horyaal Premier League haysato, kooxda kaliya oo England ugu guulaha badan ay ahaan jireen. Marka waxaan is leenahay dee Arsenal iyo Manchester United bo sibaa il ugu dhacday, ma aqaanay meeshii laga heystaba meela laga heystaa dhigi karnaa. Hadda halkaas kaga soo gudbno Manchester United, saaxiibayaal, sidaa wada ogtihiinba Manchester City waa ishubeysay, Liverpoolna waa ishubeysay, oo seasonkan Liverpool iyo Manchester City labada kooxood oo la dagaalami kara ama xagxagan kara waxay ila tahay aniga ahaan.
Spurs, Tottenham iyo Newcastle United haddii lasoo dhiso, labadaas kooxooda tartanka la geli karaa, Liverpool iyo Chelsea iyo Manchester City, cafwan. Marka Liverpool waxaa ku yidhi waa naadi dadka suuqa u joogo kala iibsiga iyo macalinka iyo dadka lacagta bixiyo iska warhaayo waayo. Kooxdana haddayba iska warhaynin, dhibaatadeeday leedahay, because Liverpool waa aragteen hadeertan waxay dhisanaysaa mustaqbalka dheer ee Reds la dhisooyaa. Wiil yar oo Wolves miyaa usoo jooga hadda way keensadeen. Waxaan ku iri Liverpool waxay dhisoosii mustaqbalka dheer ee soo wartaa Alexander Arnold oo Tsimikas joogaa bedelkiisa lasii keenayaa. Marka waxay u muuqataa Liverpool in ay dadaali doonto, aysan hari doonin, oo maasita cagta cagta ay u saari doonto, oo waxyaalo badan ay isku dayi doonto ay caddeynaysaa taas. Marka saaxiibayaal, warar kaloo hadeertaan saas u waaweyn ma jiro, intaasaa idinka dabageenay. Arsenalna waxaa xaqiiqo ah seasonka soo socdo in bal un Champions League in ay kasoo qayb gasho ay rabtaa. Waa ogtihiin Arsenal way isoo dhisaysaa seasonka, waxay rabtaa Sterling ama Jesus, labadaas mid inay qaadatay rabaad, iyo Jamie Vardy, labadaas inay mid isku darsatay rabtaa. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal, kheyr badan aan idiin rajeynaa. Intaasaa idinka dabageeyay anigoo noola idiin soo fadhiistay. Mideeda kale waxaa rabaa inaa idinkaga raaligeliyo ama qaladkii xala dhacay videogii Ustaad Sakariye qaybtii dambe. Xoogaa meel buuqana waa ku sameynay videoga, naagna waa ina waashay, editka xoogaa naga qaldamay. Markuu editka kugu cusub yahay wax walbaa kala kulantaa. Asxaabteena waxaan idinka rajeynaa qaladkaas inuusan dib dambe usoo laabanin. Adinkana garab istaaga videogiini, like-tiini, share-tiini, garab istaagiina mar walba waa u baahanaa saaxiibayaal. Kheyr badanaa idin rajeyneynaa. See you again another time. Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad, anagoo intaan ka caafimaad qabniyo adigoo intaan ka caafimaad qaban. Hoosha idiin dirana sideeda ha u socoto.